Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraan oo hadahan oo kale kala socotaan shaashada telefishinka Saab. Waxaana barnaamijkeena kusoo qaadanaa qormooyinka xiisaha leh ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Waxaana barnaamijkeeda la socodsiin doonaa anigoo Guuleed Cunaabiya. Daawadayaal, xubintan ugu horeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa laba ka mid ah madaxda Afrika ayaa waxay sameeyeen dastuur jabin si ay u tartamaan xilli saddexaad. Labada madaxweyne midi waa 82 sano jir, halka ka kalena uu yahay 78 sano jir. Waxay xukunka hayeen 10 sano oo dastuurku u oggolaa, laakiin waxay bishan galeen tartan adag oo kii saddexaad ah. Alpha Conde, hogaamiyaha dalka Guinea, iyo Alassane Ouattara oo ah hogaamiyaha dalka Ivory Coast ayaa tartan gelaya bishan Oktoobar 31-keeda, waxaana ka dhashay rabshado ay dad ku dhinteen. Waxay xiisada ka oga yihiin gobolka nugul ee galbeedka Afrika. Dalka deriska la ah ee Maali waxaa xukunka laga tuuray Ibraahim Boubacar Keita bishii Agosto, waxaana bannaanaaday xukunka iyadoo dalkaasi uu dagaal kula jiro dagaalyahano xidhiidh la leh Al-Qaacida. Dadka ka faalooda arrimaha ammaanku waxa ay sheegeen in Guinea iyo Ivory Coast ay halis ugu jiraan weeraro ka dhaca. Hogaamiyaasha kale ee gobolka galbeedka Afrika ayaa ugu baaqay Conde iyo Ouattara inay dib u eegaan deganaanshaha gobolka. Waxaynu u baahannahay inaynu dib u eegno muddo xileedka ay xadideen dastuurkeennu, ayuu madaxweynaha Nigeria Maxamuud Buhari u sheegay labada madaxweyne ee Guinea iyo Ivory Coast, iyadoo xiisado siyaasadeed ka ogan yihiin gobolkaasi. Conte iyo Ouattara waxay ka hadleen isbeddelka dastuurka lagu sameeyey dhowr jeer intii ay xafiisyada joogeen. Dadkii ka soo horjeeday ayaa diiday. Kacdoonnada ayaa bilaabmay, waxaana fursado ka helay kooxaha mitidiinta ah. Waddan xeebeedka Ivory Coast ayaa iyadu koox xidhiidh la leh Al-Qaacida ay weerar ku dileen 14 askari. Kooxaha xagjirka ayaa sannado badan xidhiidha ku lahaa waddanka Maali kadib markii ay burburtay dowladdii Liibiya, iyadoo taageero ka helaya qabaa'ilka dega dhulkaasi. Waxaana ay ku fideen dalka Nigeria, Niger iyo Burkina Faso oo ay ka fuliyeen weeraro. 4825 ayay dileen, tobanaan kun oo kalena waa ay ku barakaceen dhulka ay ku noolaayeen. Madaxweyne hore Laurent Gbagbo ayaa 2010-kii si khasab ah xukunka looga tuuray kadib markii uu muran geliyey natiijada doorashadii, waxaana musaafiris ahaan ugu noolaayeen waddanka Belgium kadib markii ay sii deysay maxkamadda dembiyada dagaalka ee adduunka ee ICC. Alpha Conde waxaa lagu ammaanay sida uu dalkiisa Guinea u maamulay muddo xileedkii hore, iyadoo dalkaasi ka mid yahay wadamada ugu saboolsan adduunyada, waxaana uu leeyahay mid ka mid ah kaydadka macdanta adduunka ugu weyn. Daawadayaal, xubintaasi haddaan intaasi kaga soo noqonana, markana waxaa idiin soo qabanaya caanaha ayaa suuqyada geeska Afrika waxay ka noqdeen cabitaanka ugu heerka sarreeya. Xaliime Xaaji oo wadadeeda lagu qiyaasay 80 sano jir waa ay lugaysaa iyadoo maalin walba raacda geeleeda, waxaana qoyskeedu ay ka soo jeedaan waqooyi bari dalka Kenya oo ay iska dhexlayeen jiil ka jiil. Waxa ay sheegtay inay awood ka hesho caanaha geela, iyadoo tidhi waa daawo soconaysa oo muruqyada kuu saarta, sida ay u sheegtay wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London. Caanuhu waxa ay siiyaan xoog iyagoo caawiya lafaha, waxaana ku jirta calcium badan, ayay tidhi walaashay Samsam Xaaji oo 45 sano jira oo baratay cudurrada wadnaha, iyadoo dib u soo laabatay oo ganacsi ka dhigatay caanaha geela. Waxaana iyada iyo ninkeeda Jamaal Warsame ay aasaaseen 3 sano ka hor shirkadda White Gold oo ka mid ah shirkado tiro yar oo Afrika oo iibiya caanaha geela, waxaana ay soo saaraan 10,000 ilaa 15,000 oo litir oo ka samaysan chocolate iyo strawberry, iyagoo ku fikiraya inay sameeyaan jalaatada. Geela oo ah xoolaha duurka ku nool ayaa la bartay sannadii 1980-maadyadii kadib markii laga keenay dhulka qalalan ee waqooyi bari, waxaanay caanihiisu noqdeen dahabka cad. Lamaanahani oo ku noolaa dalka Maraykanka ayaa doonaya.
In caanaha geela ay u iibgeeyaan Maraykanka iyo qaaradda Yurub, iyadoo Kenya aanay lahayn sharci oggolaanaya in cunooyinka noocan oo kale la geeyo dalka dibaddiisa. Jamaal Warsame waxa uu sheegay inaanay jirin sharci oggolaanaya in la dhoofiyo caanaha, laakiin ay bilaabayaan wacyigelin. Geela ayaa daaqa cawska. Qaaradda Afrika waxaa ku nool 80% geela adduunka ku nool, waxaana uu 60% ku nool yahay wadamada Suudaan, waxaana uu 60% ku nool yahay wadamada Suudaan, Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya oo ku yaala dhulka saxaraha ka hooseeya, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay ee cunnada iyo beeraha ee FAO. Dadweynaha ku dhaqan Somaliland ayaa su-aal iska weydiinaya sababta uga hadhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland safarkii madaxweynaha Somaliland ku maray gobolada dalka. Waxaa qormadaasi qoray wargeyska Geeska Afrika oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Dadweynaha caadiga ah ee reer Somaliland iyo kuwa siyaasadda falanqeeya ayaa su-aala iska weydiinaya sababta uu safarka madaxweynaha ee gobolada dalka uga maqan yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Ma jirta sabab cad oo la og yahay oo wasiir Maxamed Kaahin uu uga hadhay safarka saaxiibkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku marayo gobolada bariga dalka, laakiin waxaa jira su-aalo iska soo horjeeda oo dadweynuhu arrintaasi ka qabaan. Xubintan oo wax ka qoray wargeyska Geeska Afrika ayaa waxa uu leeyahay dadweynaha qaar ayaa qaba in aanu wasiir Maxamed Kaahin si fudud uga hadheen madaxweynaha, balse uu jiro khilaaf weli huursana oo u dhexeeya madaxweynaha iyo wasiir Maxamed. Dadka khilaafka sheegaya ayaa daliishanaya in khilaafku salka ku hayo ama ka soo unkamay xayiraada diyaaradaha Fly Dubai iyo Al Carabiya, kuwaas oo dhowr jeer ay waayeelka iyo madax dhaqameedka beesha wasiir Kaahin ay madaxweynaha kala hadleen inuu fasaxo arrintaasi, oo markii dambe uu madaxweynuhu u gudbiyey golaha wasiirada, islamarkaana ay dood adag ku dhex martay xubnaha golaha wasiirada, laakiin aakhirkii la go'aamiyey in aan xayiraada laga qaadin diyaaradihii wasiir Kaahin doonaya in la fasaxo. Laakiin dad kale ayaa qaba in aan wax khilaaf ahi jirin ee sababta wasiir Kaahin safarka madaxweynaha uga maqan yahay tahay sababo la xidhiidha gudashada waajibaadkiisa shaqada. Dadkan ayaa qaba maadaama oo uu madaxweynuhu ku jiro safar, madaxweyne ku-xigeenkuna dalka kaga maqan yahay safar dibadeed, uu wasiirka arrimaha guduhu safarka madaxweynaha uga hadhay in uu fuliyo howlaha qaranka ee caasimadda ka socda. Si kastaba haatee, madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo duruufo siyaasadeed oo kala duwan ka soo wada dabaashay ayaan midkoodna ka hadal dareenka bulshada ka dhex guuxaya oo dabcan la dareemi karo in ay ka warhayaan.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena wargeysada iyo waxay qoraane. Dowladda dalka Faransiiska ayaa waxa ay qoorta ka jareen gabadhii ugu horreysay ee sinaanta ragga iyo dumarka ku baaqday.
Kacaankii Faransiiska ee horseeday nidaamka dalkaasi uu guro nidaam boqortooyo dastuuri ah. Hogaamiyayaashii muuqday ee kacaanka hagayay waxaa ka mid ahaa haween guulaha ay soo hooyeen ay qaarkood taariikhda dalka Faransiiska bogag dahaba ka galeen. Haweenkaas waxaa ka mid ahayd Maria Gois, oo sidoo kalena loo yaqiinay Olympe. Olympe oo dhalatay bishii Meey ee sanadkii 1947-kii, 18 jirkeedii ayay carmal noqotay kadib markii ay kala tageen inay 16 jirkeedii isku guursadeen, laakiin 2 sano oo keliya ay wada joogeen. Intaa kadib waxay isbarteen maalqabeen dadka ka caawiya inay ka rumeeyaan riyooyinkooda, kana caawiyey inay riyadeedii waxbarashada ahayd heer ka gaadho. Waxbarashada kadib Olympe waxa ay isbarteen aqoon-yahan iyo suugaanyahano, kuwaasoo sabab u noqday inay isku beddesho shakhsiyaad caanka ah dalka Faransiiska. Sanadkii 1785-kii Olympe waxay bilowday qoraallo masraxiyadeed ay si aada ugu dhaleecaynayso addoonsiga xilligaas ka jiray Faransiiska, kuna baaqayso in la xoreeyo addoonta Afrikaanka oo loola dhaqmo sida addoomaha. Isla waqtigaas waxa ay bilowday inay difaacdo xuquuqda haweenka, waxaana ay si aada u cambaarayn jirtay dhaqanka xilligaas ka jiray Faransiiska oo ahaa mid hablaha qasab loogu guriyo ragga aanay iyagu door bidin. Sidoo kalena waxay aada uga hadli jirtay habdhaqankii ay bulshada ragga awoodda sare lahaayeen ee Faransiisku kula dhaqmi jiray haweenka. Markii uu kacdoonkaasi Faransiiska ka qarxay, Olympe waxay sii labalaabtay dadaalkeedii, waxaana ay markan dalbatay in la simo dhammaan aadamaha iyadoo aan loo eegaynin jinsiga ay yihiin, hantidooda iyo midabkooda toona. Markii uu soo baxay xeerkii xuquuqda aadamaha iyo muwaadinka ee Faransiiska ayaa ay sii laban laabtay ololaheedii si ay u muujiso in xeerkaasi uu ka tegay xuquuqdii haweenka. Halkudhigyada lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa baaqeedii ay ku sheegi jirtay: "Gabdhuhu sida muwaadiniinta ragga ah waxay xaq u leeyihiin In dib loogu xukumo iyo sidoo kale inay hesho xuquuqda aasaasiga. Inkastoo Mrs Olympe ay dowladdii xilligaasi ka talinaysay dalka ay ka mamnuucday siyaasadda, haddana may joogsan oo waxa ay sii waday halgankeedii siyaasadda, waxaanay ku guulaysatay in dadaaladeedii ay sabab u noqdaan in dowladdu arrimo badan haweenka u ogolaato. Ka mid ahaa inay ogolaatay in haweenkii raggu ay isku saami ka heli karaan dhaxalka, iyo inay xaq u yeelato inay dalban karto in ninkeedu uu furo, iyo arrimo kale oo ahaa caqabado horyaalay haweenkii xilligaasi ku noolaa Faransiiska. Laakiin taasi may waarin muddo dheer. Bilowgii sanadkii 1793-kii ayaa dowladdii Faransiiska uu hogaaminayay Master Napoleon ay dhammaan ballaashay xuquuqihii ay hore haweenka ugu ogolaatay. Waxaa kaloo xukuumaddu wakhtigaa laashay ururadii iyo iskaashatooyinkii haweenka, waxaana dumarka loo diiday inay ka qayb galaan golaha baarlamaanka iyo dhammaanba siyaasadda, iyo inay isugu soo baxaan suuqyada. Waxaa la laalay dhammaanba xuquuqdii haweenka, waxaana si buuxda loo soo celiyay awoodihii ninka uu ku lahaa qoyska iyo qaranka Faransiiska labadaba, marka laga reebo qodobkii la xidhiidhay furniinka. Xilliyadaasi waxa ay ku beegnayd markii uu hogaamiyaha lagu magacaabi jiray Maximilian, oo ka mid ahaa dadkii ugu saameynta badnaa kacaankii Faransiisku, uu hogaaminayay golihii sharci dejinta ee kacdoonka kadib lagu bedelay baarlamaankii. Waxaana uu aada uga shaqeeyey sugitaankii xaqa codaynta ragga, oo ahaa in nin kasta oo qaangaadhihi uu codkiisa siyaasad ahaan dhiiban karo. Waana tii sababtay in kacaankii Faransiisku uu soo saaro xeerka dumarka faquuqayay ee la magac baxay xuquuqda ninka iyo muwaadinka. Hogaamiyihii xilligaasee kacaanka waxa uu qaaday olole natiijada ka dhalatay ay fogeynaysay dumarka, inkasta oo uu sidoo kale sameeyey dadaallo la aaminsan yahay inay gogol xaadh u ahaayeen mabaadida dimuqraadiyadda ee dalka Faransiisku uu gaadhay markii dambe. Intaa kadib, madaxii cadaaladda ee dalkaasi ayaa Mrs Olympe amray in xabsiga la dhigo. Muddo kadibna, iyadoo aad u xanuunsanaysa, xaalkeeduna aada u liita, ayaa la horkeenay maxkamadda. Xitaa may helin qareen u dooda. Maxkamadda Olympe waxay ku xukuntay dil qoorgoyna, kaasoo lagu fuliyey 3dii bishii Noofembar ee 1793-kii, waxaana ay sidaas ku noqotay gabadhii labaad ee kacaanka Faransiisku uu dil ku fuliyo. Waxaana ka horeysay haween lagu magacaabi jiray Maria Antoinette oo boqoradii hore ee dalkaasi ahayd. Mrs Olympe maalintii la dilayey, markii ay fulaysay miiska qoorgoynta, waxa ay ku dhawaaqday ereyadii ugu dambeeyey oo ay ka mid ahaayeen: "Muwaadiniinta dalkaygow, u aarguda dilkayga." Halkaas ayaana uu kusoo gabagaboobay taariikh nololeedkii haweeneydaas caanka uga ahayd dalka Faransiiska muddadii uu kacaanka Faransiisku socday.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena wargeysada iyo waxay qoraane.
Taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya, Jenaraal Aadan Maxamed ah, ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay howlgelinayso ciidankeeda badda. Taliyaha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxauu sheegay in Itoobiya markii ugu horreysay ay howlgelinayso ciidamadeeda badda iyadoon bad lahayn. Waxaanu sheegay in ay ciidamadaasi ka howlgelayaan dalalka dariska ah, laakiin muu xusin dal gaar ah oo ay ciidamadu saldhig ka dhiganayaan. Waxaa kale oo uu taliyuhu uu sheegay in ciidamada Itoobiya lagu kordhiyey laba guuto oo cusub oo uu sheegay in ay ka shaqayn doonaan rabshadaha kala duwan markay dhacaan. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa tababarka ciidamada badda ka taageeraysa dowladda Faransiiska, taas oo dabcan siinaysa ama ka iibinaysa maraakiib ay ciidamadaasi ku howlgalaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa dowladda Soomaaliya dhowaan la gashay heshiis ay ku isticmaalayso ilaa lix dekedood, walow aan la ogeyn dekadahaasi kuwa ay yihiin. Warkan oo uu baahiyey wargeyska Geeska Afrika ayaa waxaa intaasi ku daraya in dekada magaalada Berbera ee Somaliland ay ka mid tahay dekedaha wadamada Geeska Afrika ku yaala ee Itoobiya sida joogtada wax ugala soo degto.
Daawadayaal, xubintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena wargeysada iyo waxay qoraan oo alaaba kala socotaan shaashada telefishanka Saab. Waxaana barnaamijka alaaba kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha la ay qoraan wargeysada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiya. Waxaa igala qeyb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Sakariye Maxamuud. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xigurmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa daawada qormadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena wargeysada iyo waxay qoraan oo alaaba kala socotaan shaashada telefishanka Saab. Waxaana barnaamijkeeda la socodsiinayay anigoo Guulad Cunaabiya. Waxaa igala qeyb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Sakariye Maxamuud. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xigulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.